Qofka xiga u yeerayo wuxuu ka soo shaqeeyey shirkado kala gedisan oo ay ka mid yihiin VRT Systemska oo kale, ABB Systemska, Imperial College NHS, PayPoint oo kale uu ka soo shaqeeyey, City of London, Blue Bay Asset Management iyo HSF Law Firm. Intaas ayuu ka soo shaqeeyey, oo ah iminka shaqadiisa hadda uu hayo Xasan Cali Xasan, oo aan jeclahay caawa insha Allah khudbadiisa inay ahaan doonto mid motivate garaysa ama se dhiirigelisa in badan oo naga mid oo halkan fadhisa. Marka fadlan ila soo dhaweeya brother Xasan Cali Xasan.
Okay, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maaragtay, caawa waxaan rabaa inaan macnaha marka hore u mahadnaqo intaanan gelin hadalkayga caawa Sheekh Cabdallah. Macnaha maxaa yeelay Sheekh Cabdallah wuxuu ka mid yahay qof macnaha nolosheeda runtii maanta, alxamdulilah, bacd macnaha Ilahi subxana wa tacaala mahad iskale, wuxuu ka mid yahay qof macnaha wax ka bedelay runtii. Qofkaasoo kalena qof la hilmaami kara ma ahan runtii. Haddii aan wax yar aan ka sheego macnaha taariikhda iskuulka, waxaan bilaabay 2004kii anigoo arday ah. So waxaan macnaha la kulmay macalinka, wuu ila taliyey. IT marka waa ku shaqeynayay, laakiin ma ahayn dhinacan hadda aan macnaha aan ku shaqeeyo. Talada uu isiiyey macalin Cabdallah habeenkaa runtii talo aad macnaha u muhiim ayay ahayd, maxaa yeele waxyaalo badan ee fikirkayga ka bedeshay. Inaan arkona qof Soomaali ah oo macnaha IT-ga dhigayo oo maasha Allah maaragtay ku guulaystay ama ku shaqeeyo, wax weynay ila macnaha ila ahayd runtii. Maxaa yeele meelahan kasoo shaqeeyey marka ka hor qof Soomaali weligay macnaha lama shaqeyn. So markaan bilaabay koorsooyinkii iskuulka ka baxay, kulli koorsooyinka waan wada qaatay. Markaan wada qaatayna waxaan macnaha runtii go'aan ku gaaray in macalinka aan weydiisto macnaha inaan ka naqdo dadka iskuulka dib wax ugu celiyo. So in macnaha wixii aan meesha ka bartay aan dadka macnaha mustaqbalka imaanayo kale aan anigana aan u gudbiyo wixii aan aqoon ahaan aan meesha ka macnaha ka faa'iidaystay. So macalinka, maasha Allah, khayr Ilaha siiyo, fursaddaas macnaha wuu iga aqbalay, wuuna isii macnaha. Taa waxay macnaha ku tusinaysaa runtii anigoo macnaha soo arkay xagga ardanimada, macalinimada hadday noqoto, almost maaragtay intaasuusan wax ka dhigaya iskuulka, soona macnaha arkay arday kal macnaha kala duwan ama fara badan. Runtii wax la tilmaami kara ma aha macalinimada ilaa adiga markaas aad macnaha aad gasho, aad bilowdo inaad samayso. Maxaa yeelay markaad aragto qof ku dhahay, "Macalin, maaragtay waa mahadsan tahay, waxaad ii faa'iidaysay wax badan, maaragtay maanta waxaad macnaha igula talisay sanad ka hor, 2 sano ka hor, runtii aaday ii anfacday." Maxaa yeelay waxaad dareemaysaa is not only adiga keliya taada inaad ka fikirayso, aad ka fikirayso also dadka kale macnaha walaalaha ah inay ka faa'iidaystaan. So runtii iskuulka macnaha saa idiin sheegay meel aad u weyn ayuu iga yaalaa Global Net, mana ahan iskuul aan weligay aan hilmaami karo. Kolley Murada ka hadlay already, he covered the fact macnaha xagga interviewada, CV-gaaga oo kale, waxyaalaha muhiimkay ka mid yihiin. Runtii haddaan wax yar ku daro, inta macnaha aan kusoo jiray IT-ga, weligay allihii macnaha aan interview aan galay, waxaan arkay macnaha suu sheegay cid rabto inay macnaha shaqada ay ku siin ma leh. Macnaha shirkad walbo way daalaanba marar qaar, waxay dhahaan macnaha qofkaan raadinaynaan la'nahay. Maxaa yeelay waxay raadinayaan waxyaalaha basic ah. Ma rabaan macnaha qof intuu soo galo macnaha uu wixii dhan kale waxay raadinayaan waa qof yaqaano waxyaalaha basic ah. Iskuulkana Global Net runtii waxyaalaha maasha Allah uu macnaha aan maaragtay ku jeclaaday wuxuu ahaa qofka waxaa loo diyaarinaa inuu first line, second line, third line, levelada IT-ga lagu shaqeeyo uu isla markii gaari karo. Okay, so marka shaqada lagu geeyo, waxyaala badan marka lagu dhiibo, adaaba dhahayaba waa samayn karaa waxan. Markii managerkaaga ama qofka macnaha team leaderka ama uu arko inaa wixii markay soo dhacaanba adiga aad samayn karto, wuxuu ku dhaha, "Waxaa intay ka baratay?" Waxaa laga yaabaa marka shaqada ugu soo horeyso soo baxda oo tiimka sare in lagu geliyaba. Wayna dhacdaa, arday badanaan macnaha aan ka aragnay oo noo sheegay, anigana waan arkayba. Interviewga marka haddaan usoo laabto, interviewga ha ka baqin. Maxaa yeelay interview haddaadan gelin ama aadan macnaha interview wuxuu raba ha noqdo, okay, qaabka macnaha aan interviewga intaanan gelin haddaan idinla wadaago waxa aan macnaha maskaxiyan, interviewga intaadan gelin waa inaad isdiyaariso maskaxiyan. Maskaxiyan waxaa isku diyaarinaysaa in interviewgan uu yahay Shirkaddan only ma ahan inaad adiga shaqo uga baahan tahay, adiga laftirkaaga skillkaaga ay u baahan yihiin. So that means macnaha not only is not a sales and buying, macnaha sell and buy ma aha, macnaha inaad wax iibsato iyagana ay ku iibsadaan ma aha. Labadiinaba waxaad raadinaysaan shirkaddan horta ma tahay shirkad aan raba aniga laftirkeyga inaan horta u shaqeeyo. Waa inaad ku fikirtaa, aadan isdhihin, "Okay, aniga keliya waa inaan is iibiyo." Ayaga laftirkooda waa inay iskaa iibiyaan adiga, ay macnaha kaa dhaadhiciyaan shirkaddan shirkad fiican oo loo shaqayn kara inay tahay. Dadka badanaa macnaha pointkaas inay fahmaan muhiim waaye. Qofka confidencekiisa runtii aad wax uga bedelaysaa. Tan kale, macnaha waxaa isku daydaa mar walba intaadan interviewga gelin, anigana way ii shaqaysay intaan macnaha alxamdulilah aan interview galayay. Hal wax isku daya: shirkaddaas habeenka ka hor ama 2 maalin ka hor interviewga intaadan tegin, shirkadda horta waxay qabato ama waxay ku takhasustay iyo horumarkeeda bal website-kooda intaad gasho. Shirkad walba website ay leedahay, baarbaar, waxyaalo ii yar ka qor, adigoo macnaha wata la tag. Olsona waxaa ku tala gashaa at least minimum, macnaha kama wada waa khasab, laakiin runtii tan waxay wax ka badan ka bedelaysaa macnaha fursadda shaqadaasiti in aad hesho. Mar walba markaad interviewga tagaysaan, su-aalaad adigoo wada la macnaha wata la tag. Okay, maxaan ka wadaa su-aalaadka? Macnaha runtii aan waxaan arkay shirkado badan oo maaragtay interviewga dadka ka qaada oo at the same time ku dhahayo macnaha qofkaas su-aal dhama qabin, laakiin markay arkaan qofka inuu su-aalaad badan uu soo qortay, soo diyaarsaday. Waxaan samayn jiray, macnahaan sameeyaa normally, interviewga markay dhammaystaan dan ay dhahaan, "Su-aal maad qabtaa?" Waxaan la soo baxaa horta laba waraaqad minimum. Markaasay dhahaan, "Anaga waqtigeena miyaa in interviewna laga qaado also?" Markaasaan dhahaa, "Of course." Maxaa yeelay interviewga waa two way, soo ma? Waxay arkayaan number one shirkaddan inaad soo baarbaartay. Waxay leeyihin, "Okay, qofkan they more interested." So haddaa uu sheegay waa walaalkeen, qofkan qof macnaha rabo inuu ogaado shirkaddan waxay sameyso, waxaan qabano, macnaha sida shirkadda how big ay macnaha shirkadda ay tahay, global miyaa shirkadda, shirkad yar miyaa, mee qofaa u shaqeeya, goormee la aasaasay. Those things macnaha dadka badanaa they overlook, macnaha ma fiiriyaan. Tan kalena su-aalaadkaa weydiinaysa waxaa ka mid ah number one su-aalaadka macnaha oo ku saabsan waxay haystaan markaa technology ahaan. Iyo su-aashay ugu jecel yihiin shirkadaha waa su-aashan, okay: haddadan la joogo dhibaatooyinka ugu badan oo idinka haysta dhinaca IT-ga oo aniga aan idinka caawin karo maxay yihiin? Imagine qofaa kuu yimid, ku dhahay problemaad macnaha ku haysto, problemkaaga haddaad ii sheegto waxaan jeclaan lahaa inaan ka mid noqdo ama aan ka qayb noqdo qofka macnaha kuu xalin lahaa problemka. Imagine qofaa ku weydiiyey adiga laftigaaga shaqsi ahaan, shirkaddadan kasoo tagnaba, you will be macnaha waa farxaysaa, soo maa? Qofkii macnaha qof dhan rabo ku dhahayo macnaha waa inaan kula shaqeeyo, aan problem ku haysta aan kaa xaliyo. So shirkadaha waa same. Okay, so English haddaan ku sheegay intaa, and the most important question I ask in the interview to the macnaha and maaragtay the people who are interviewing is when they ask macnaha, "Do you have questions?" I say, "Yes, I have." Okay, so I make sure they're not too many questions, just enough, macnaha like maybe five questions is enough, okay, or maybe less. So and they love when you ask questions. Why? Because it shows what? It shows determination. It shows that the attitude, as the brother Murad said, and the aptitude. So you're also looking to find out from them, from their side, what have they got to offer you as a company, okay? Also, the question, one of the questions is, I say to them, "Okay, as a company, what are your the most pains you have, the most challenges you have in IT or in your department that I can be part of in terms of macnaha resolving them? So I would like to know." So they will say, "Okay, we've got these challenges." Okay, so company ahaan, macnaha shirkad ahaan, what is your roadmap? Next 5 years, where do you see macnaha as a company? Basic questions, nothing too difficult, right? So laakiin maxay ku tusinaysaa? Macnaha qofkan they are thinking ahead. Waxay ka fikirayaan qofkan macnaha shirkadeena inuu wuxuu rabaa ogaado Dhibaatooyinka haysto iyo shirkadda macnaha meeshay u socoto iyo maxaa yeelay shirkad walba waxay leedahay road map, jid macnaha ay qaadayso, so way waxay sii dejiyaan. Okay, so runtii macnaha intaasaa muhiim ah. Interviewga ama CV-gaaga sidaad u sameyn lahayd, qof maanta si degsan saana loo sameeyaa ku dhihi kara macnaha ma jiro, maxaa yeelay ma jiro hal qaab wax loo sameeyo. Qof walbana wuxuu baranaa macnaha laftiisa, wuxuu baranayaa qaabka macnaha u shaqeynaya markaa. So haddii caawa haddaan idiin sheego CV-gayga saanaan u sameeyey, interviewgana saanaan sameeyaa, script ma ahan. Okay, the only way, qaabka keliya aad ku baranaysid ama aad ku naqanaysid qof runtii oo experienced ama maaragtay ka fahamsan wax badan waa in aad to get dirty. What I mean is waa inaad gashaa badda, aad macnaha runtii aad dhex gashaa interviewada. Interview walba siduu haddaa inoo sheegay walaalkeen, macnaha gal, ha ka baqin. Okay, I will leave you with one thing that I've actually learned recently. I was reading a book. Then I've come across, maybe some of you might be familiar. They did a New York Times, I think they did a research. So in New York, there was a company, they advertised a job. And they put something like maybe what, $90,000 a year. So, and then they didn't get any application. $90,000. So after a while, they waited. Then they advertised the same job, but $40,000. They had so many applications. Same job. Why? Because a lot of people, they think they are not worth 90,000. They think they're only worth 40,000. So as a contractor, we learn your day rate and the money that you are expecting to receive from company, right? Sometimes find out what they're looking to offer. Don't tell them this is my day rate sometimes, because you know why? They might be offering more than you're expecting. So don't limit yourself, okay? Whether it's permanent or a contract. So inshallah, run ahaantii I'm really happy macnaha caawa inaan maaragtay macalin Cabdallah, jazaak Allah khair, inuu isii fursad aan halkan aan idinla wadaago only waxyaalaha macnaha aan soo aragnay ama aan intaan shaqaynaynay aan la kulannay waa experience only. So we're not here, for example, I'm not gonna come here and say, you can go and just motivate you just like that. Yes, we're here to motivate you, but we're here to inspire every one of you. Inspiration ka macnaheedu waa maxay? If I can do it, every single person here can also do it, and I'm 100% sure. But macnaha ha naqanin inaad adiga aad u naqato maaragtay noloshaada ama maaragtay horumarkaaga the blocker, macnaha qofkii hortaagnaa. Okay, so insha Allah kolley I'll leave you with that.
Waayahay, aad u mahadsan yahay Xasan Cali Xasan. Sheekada 90,000ka, to be honest, most of us way nagu dhici lahayd. Not because I don't believe in a £90,000 US dollars in aan heli karo sanadkii oo no, but because waxaa is leedahay maybe requirementiga wuu adagyahay, maybe the questionska haystaan waa adagyihin, maybe because that level of money. The reason why, in my opinion, Hassan example ku keenay is because with my limited experience that you feel like the requirements will be higher because you're getting paid more, and for that reason it comes with a lot of demands. So possibly that's one reason. But I'm sure next time most of us haddaan aragna lacag badan inaan dalbanayna. That's a guaranteed.